Masalan, khudbasirooyinka faraha badan oo dhacay dhoweydaasa waxaa laga sheegay nin oday ahaa, meelahaasuu joogi jiray, safaruu iska galay, gobollada dhexe u noqday, wuu yimid, gabar maqaayad gadiisa u yimid, inuu guursaduu doonay. Markuu la sheekaystay ee gabadhina tiri diyaaraan ahay, uu yidhi magacaa hebel hebel hebel. Wuxuu ninkii sheikhi la keenay asay ku abtirsanayba, habartaana magaceed heble hebel hebel hebel. Wuxuu ri meeqa sanaa jirtaa? Intaasaan jiraa. Asaa khudba siraystay, habartii ure u yeelatay. Ninkan safar iska galay, baadiyihii waqooyigaas gobollada dhexe ka yimid u laabtay, koonfurtii ka tegey. Markuu soo laabto meelihiis yimid oo koonfurtii deegaan fiicneed iyo nolosha ku haysatay kusoo laaba maageyna, gabadhiisuu shukaansada, gabadhiisu inana oo u yimid. Markay marka abtirsata, asaga isku soo ridi. Laba walaala saasoo kale way dhacdaa marka.
Buug xataa uu qoray maakano Suldaan Naruus oo la yidhaha Godadle, qisa noocaas oo kale xanuun badan ka sheekeynaya.
Way dhacdaa.
Oo aaba isoo kala qarinayo maakano ilmihiisii ay isguursadeen.
Way dhacaysaa. Marka in nasabka la ogaado oo qofkaad guursanayso, qofkaad ka guursanayso, qofkaad dayn siinayso, waa tan la dhahayo faktubuuhu walyaktub baynakum katibun bilcadli. Maxaa la qoraa? Hebel ina hebel hebel. Weliba hadda maxkamadaha iyo notaayada marka la joogo maxaa la qoraa? Ina heblaayo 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 ay dhashay. Habarta xataa waa la qoraa. Waxaa la rabaa hadhowti in lagu raadiyo hebel ina hebel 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 oo ina hebloodaha lagu sooca, xataa qof magaca haddii la helo. Marka in nasabka la sugo oo masaladaas la adkeeyo iyo qiimaha uu leeyahay xisaab male. Culimmadu marka masalan waxay dhaheen cilmun faadilun jaliilun rafiic, cilmun laa yaliiqu bidawi lhimami walaadaabi jahluhu. Cilmi qof hami leh amba dadka siyaasadda iyo boqortooyooyinka iyo maamulka iyo qabaa'il inay hogaanshaan rabo amba sarkaal ummad u noqdo rabo, qabiilka hadduusan aqoonin ka war wuu ceeboobaya. Waxay dhaheen cilmun yaxtaajuhu aalib alcilmi, qofka daalib cilmi, cilm alxadiid. Cilm alxadiid muxuu ku dhisan yahay hadda? Waxaa la leeyahay hebel hebel hebel, kunyadiisa waa hebel, laqabkiisa waa hebel, aabihiisa waa hebel, hebelay isu magac egyihiin. Waxaa lagu kala saaraa kunyadii, waxaa lagu kala saaraa laqabkii, waxaa lagu kala cilmulxadiidka wuxuu ku dhisan yahay nasabkii oo dadkii ruwaadda xadiidka ansaabtooda la ilaalinayo. Marka diin waaye, adduunyo waaye, masaalix waaye, aakhira.